Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland waxauu kulan kula yeeshay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo weheliye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan kala qaatay hogaanka ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala gudaha Somaliland. Kulankan waxaa lagu lafaguray sidii ururada bulshada rayidka ahi ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana si wadajir ah loogu hirgelin lahaa hiigsiga iyo himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankooda, hogaanka ururada bulshada rayidka ahi waxay muujiyeen daroonkooda ku aadan gacanka geysashada iyo ka midho dhalinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Gebagabadii shirka, madaxweynaha Somaliland ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalka, waxaana uu madaxweynahooga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.